Liverpool ayaa wajahday guuldaradii ugu horreysay ee xilli ciyaareedkan Premier League kadib markii Crystal Palace si lama filaan ay kaga adkaatay garoonka Selhurst Park. Guushan ayaa joojisay safarka guulaha xiriirka ahaa ee Liverpool, islamarkaana sare u qaaday kalsoonida Crystal Palace. Daqiiqadii 9aad, Ismaaciil Sarr ayaa shabaqada furay kadib markii uu ka faa'iidaystay qalad ka dhacay difaaca Liverpool. Taageerayaasha Reds ayaa rajeynayay inay kooxdu dib u soo ceshato ciyaarta, waxaana Federico Chiesa uu shabaqada gaaray daqiiqadii 87aad kadib qalad horar ah oo ay sameeyeen difaaca Palace. Eddie Nketiah oo bedel ku soo galay ciyaarta ayaana dhaliyey goolka guusha daqiiqadii 7aad wakhtiga dheeriga ahaa, taasi oo dhammaysay rikoorkii guuldaro la'aanta ee Reds ololahan. Liverpool waxay dhib ku qabtay weerarka aan kala joogsiga lahayn ee Crystal Palace. Haddii uusan Alisson Becker goolka ku jiri lahayn, natiijada intaan way ka xumaan lahayd. Weerarka Liverpool wuxuu ahaa mid aan wax saamayn ah lahayn. Alexander Isak habeen wanaagsan uma ahayn, isagoo la bedelay daqiiqadii 84aad. Kooxdu waxay muujisay qaab ciyaareed adag oo difaaca iyo weerarka isku dheelitiri karay. "Waan ka gudbi doonaa natiijadan xanuunka leh," ayuu yidhi Slot kadib guuldarada kooxdiisa. Guushan waxay ka dhigtay Crystal Palace mid ku jirta kaalinta labaad ee Premier League, iyagoo muujinaya in xilli ciyaareedkan ay ku jiraan qaab ciyaareed aad u wanaagsan oo ay ugu tartamayaan kaalmaha sare. Guuldarada Liverpool ayaa muujisay daciifnimo dhanka weerarka ah, iyadoo kooxdu aysan ka faa'iidaysan fursadaha furan oo ay heshay. Reds waxay u baahan yihiin inay dib u habayn sameeyaan, gaar ahaan difaaca dhexe iyo isku xirnaanta qaybta weerarka oo aad looga dhaliilay. Dhinaca kalena, Manchester United weli ma aysan guulaysan laba kulan oo xiriira Premier League tan iyo bilowga xilli ciyaareedkii hore, taasi oo muujinaysa dhibaatada joogtada ah ee kooxda. Mar kastoo ay guul gaarto, waxaa xiga guuldarro ama barbaro. Taasi niyajab ayay ku noqotay kooxda iyo taageerayaasha. Taageerayaasha iyo warbaahinta ayaa su'aal gelinaya mustaqbalka tababare Ruben Amorim, taasi oo kordhinaysa cadaadiska ku haysta kooxda. Joogtaynta guul la'aantu waxay dhaawacaysaa rajada United ee Champions League iyo boosaska ugu sarreeya ee horyaalka. Qaladaad shakhsiyadeed oo badnaa ayaa keenay golal degdega in laga helo Manchester qaybta hore ee ciyaarta. Benjamin Sesko mararka qaar bandhigiisu ma fiicno, inkastoo gool uu dhaliyey, laakiin Bruno Fernandes ayaa qaadanaya wakhti qarawa, isagoo uu khasaariyey rigooradii labaad xilli ciyaareedkan, taasi oo niyajab weyn ku noqotay kooxdiisa. Inkastoo kooxdiisu ay guul daraysatay, Sir Jim Ratcliffe, milkiilaha qayb ka mida Manchester, ayaa xaqiijiyey inuu weli taageersan yahay tababare Ruben Amorim, inkastoo kooxdu ay la kulmayso bilowgii ugu xumaa xilli ciyaareedka. Kulankii ay yeesheen Ratcliffe, agaasimaha guud Omar Berrada iyo agaasimaha ciyaaraha Johnson Willock, waxaa lagu go'aamiyey in Amorim uu sii ahaado tababaraha kooxda. Brentford ayaa markii ugu horreysay 88 sano kadib laba kulan oo xiriira Premier League kaga badinaysa Manchester, back to back waxa loo yaqaano. Waxay muujinaysaa tani caqabadahan dhammaadka lahayn ee kooxda Ruben Amorim. Dhinaca kalena, natiijooyinka qarowga ah ee Premier League ka soo baxay maanta waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa guuldaro lama filaana waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton and Hove Albion. Natiijada lama filaanka ah ee Brighton waxay timid xilli ay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ka maqnaayeen tiro ka mida ciyaartooydii ugu muhiimsanaa ee kooxda koobaad. 3 gool iyo gool ayaana Chelsea lagu qaarajiyey, iyada oo gool uu dhaliyey xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, uu xigay hoose uu qaatay Chalobah, waxaana xidigaha Brighton ay u kala dhantaaleen sida ay doonaan dhammaadka ciyaarta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Welbeck ayaa 77 daqiiqa goolka barbaraha helaya, iyada oo laba gool kalena 90-kii wixii lagu daray ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay heleen. Premier League israac waa kooxda Brighton ay heleen. Premier League israaciye, Manchester City ayaa ku tumatay kooxda yar ee Burnley, iyagoo kaga badiyey 5 gool iyo goola. Xidigaha markaasi lagu kala magacaabo Haaland oo laba gool dhaliyey, xidiga markaasi lagu magacaabo Nunes oo gool kale dhaliyey iyo laba gool oo ay si qaldan isaga dhaliyeen kooxda Burnley ayaa natiijada ka dhigtay 5 gool iyo gool in kooxda kubadda cagta ee Manchester City cardaadiqo ay kaga dhigaan.
Kooxda kubadda cagta ee Burnley. Premier League toddobaadkan iyo kulamadii la ciyaaray sidaas ayay noqdeen. Liverpool way oynaysaa, Chelseana ha ka reebin, Manchesterna ku dar, halka kooxda Manchester City aan u saarayna salaan sharafeed markii shan gool ay ku badiyeen. Natiijo taasi la midana waxay ka dhacday horyaalka Bundesliga Jarmalka. Ceeb looma dhintee, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa guuldara xanuun badan waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid kulankii derbiga ahaa ee Wanda Metropolitano Stadium ka dhacay. 5 gool iyo 2 gool ayaana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lagu qaarajiyey kulankan. Xidigaha lagu kala magacaabo Le Normand, xidiga Alvarez oo laba gool dhaliya, Griezmann ayaa cadaadiqa ka dhigay kooxda Real Madrid. Guuldaradii ugu horreysay Xabi Alonso soo gaarta ayay tani noqonaysaa. Mbappe iyo Guler inkastoo guulal ay dhaliyeen qaybta hore, haddana qaybta dambe ayaa si la yaqaana looga adeegtay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid. Waa markii ugu horreysay, kulankii ugu horreeyey, seasonkii ugu horreeyey Xabi Alonso uu guuldaraysanayo, kulankiisii ugu horreeyey, derbigii ugu horreeyey ee Madrid derby oo uu guuldaraysanayo. Alonso tijaabadiisii ugu horreysay, kulankiisii ugu weynaa, ciyaartiisii ugu horreysay uu ciyaaray ee uu guuldaraysanayo isagoo tababare Real Madrid. Julian Alvarez shan gool ayuu dhalinayaa hal isbuuc gudeed kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uu u ciyaaray. War ninkan waa cajiib. Lix gool toddoba ciyaarood ayuu weliba ku lug yeeshay. Toddobadii ciyaar ee ugu dambeysay shan ka mida goolashan isbuucan kaliya yimaadeen. Saddexley daraa soo dhaliyey kulankii isbuuca dhexe ee La Liga la ciyaaray. Haddana waa kanaa laba gool uu ku darsaday. Alvarez baa la heli karaa. Real Madrid caawa kabtay ma aragtaa ka dhacday, meelay gasho oo jaani cirib ay dhigtaba waa la waayay. Ka hor sida maxaa ku dhacay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid? War waxaan maxay tahay? Ciyaar ka badan wixii caawa ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Alonso wuxuu leeyahay: "Maxaa i keenay meeshan? War waa go'aye, maxaa i keenay La Liga? Waxaan ku fiicnaa Bundesliga iyo Bayer Leverkusen. War maxaa iga soo jiray halkaan?" uu leeyahay. Aaduu u dhibtooda runtii. Derbiga qaybta hore 2-2 kusoo dhammaaday, ka waran? Laakiin qaybta labaad Real Madrid waa laga adeegtay. Tan waxay muujinaysaa dhibaato daafac joogta ah Real Madrid inay qabto, kow. Laba, waxay muujinaysaa Alonso inuusan lahayn qorshe cad oo muuqda. Haddii kooxdiisa lagu adkeeyana wax ciyaarta ka bedeli kara ma lahan. Laba, taas way muujinaya. Saddex, sidoo kale waxay muujinaya haddii Mbappe iyo ragga kale gool laga waayo in Real Madrid gool aysan dhalin karin raggan kale, Vini iyo Rodrigo iyo ciyaartoyda kale ee Alonso uu haysto. Culayskaasuu marka hadda Alonso la kulmayaa. Caawana sidaasaa shan gool loogu dhuftay Real Madrid. Tani waa farxadda Barcelona oo iyaguna rajeynaya inay hogaanka Real Madrid ku soo dhowaadaan. Guud ahaan daawadayaal, qodobkii waaweynaha ee caawa ciyaaraha iyo natiijooyinka kulamada waan falanqayn koo kooban ku sameeyey. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.